Qaar ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, ayaa si adag u eedeeyay Ahlu Sunna Waljamaaca inay kasoo horjeedaan nabadda iyo deeganaanshaha ka jira deegaanadaasi, ayna doonayaan inay xukunka xoog iyo xabad kula wareegaan. Senator Cabdikariim Macalin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee aqalka sare kuna matala dowladda federaalka deegaanadaasi ay xiisada ka taagan tahay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tallaabooyinka Ahlu Sunna ay qaadayso, ayna u arkaan kuwa ay ku raadinayaan waddo ay gorgortan kula galaan dowladda cusub ee la filayo inay timaado. Wadaadadan siyaasiyiinta ah ee xilalka iyo xukunka doonaya, anigu sidaan u arko, waxay dhaqan ka dhigteen dowlad walba marka ay 4 sano dhammaato oo mid kale lasoo dhisayo inay xoog ciidan adeegsadaan oo ay isa soo muujiyaan, oo markaasi ay raadiyaan qorshayaal cusub oo dowladda cusub ay qayb uga noqdaan, ayuu yidhi Senator Cabdikariim Macalin. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aanay garanaynin waxa ay tabayaan ama ay rabaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, oo sida uu sheegay horay deegaanada uga tagay iyaga oo qanacsan, si wanaagsanna loo sagootiyey. Xildhibaan Mahad Salaad oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee wakhtigiisu dhammaaday kana soo jeeda Galmudug ayaa horey bartiisa Facebooka waxa ugu qoray qoraal uu ku muujinayo inuu kasoo horjeedo tallaabooyinka kasoo cusboonaaday, aan idhaahdee soo cusboonaaday, ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka bilowday deegaanada Galmudug. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa u dhignaa: Galmudug waxay leedahay maamul iyo madax loo doortay, ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furmo cadow ku furan yihiin. Kuwa dhabarka xabad ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug kusoo duulay, waana waajib in gacan bir ah lagu qabto. Inkasta oo Ahlu Sunna ay sheegtay ujeedkooda ugu weyn inuu yahay inay la dagaalaan Al-Shabaab, haddana Senator Cabdikariim Macalin ayaa aaminsan in taasi ay tahay arrin aan sax ahayn. Waxa uu sabab uga dhigay in Ahlu Sunna ay dagaal la galeen ciidamada amniga maamulka Galmudug, oo weliba waxa uu yidhi haddii ay doonayaan inay Shabaab la dagaalamaan, ciidamada amniga ee Shabaabka kusii jeeday dhabarka kama ay toogteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aanay mas-uuliyadda amniga deegaanada Galmudug ay iyagu saarnayn, maadaama meesha uu ka jiro maamul arrimahan u xil saaran. Senator Cabdikariim Macalin oo la hadlayay idaacadda afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xaaladda colaadeed ee hadda ka taagan gobolka. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay ku garab taagan yihiin wixii go-aano ah oo xaaladda hadda taagan laga yeelayo. Senatarka ayaa ku tilmaamay arrin aan suurtagal ahayn in wadahadal lala yeesho Ahlu Sunna, maadaama ay deegaano qabsadeen oo ay xoog wax ku raadinayaan. Wuxuuna intaasi raaciyey in keliya ay suurtagal noqonayaan wadahadallo marka ay ka baxaan deegaanada ay hadda qabsadeen. Nin xoog ku qabsaday magaalooyin, xoogna ku socda, marka uu hadlayana afka malab ka tuuraya oo been sheegaya, wax lagala hadlayo ma jiraan. Haddii lala hadlayana waa inay banneeyaan deegaanada ay xoogga ku qabsadeen, ayuu yidhi Senator Cabdikariim.